Marka laga hadlo, intaan qabiilba xataa la fiirinayn, Isaaq la fiirinayn, Gadabursi la fiirinayn, labada ay ku noolaayeen waxay ahayd degmada Gabiley iyo gobolka Awdal bay ku noolaayeen, because of Gabileyna waxaa ka baxda dee sarac iyo beere iyo adduunya ka baxdaa, loobaa dhashaan, waxa la qaadaa caanaha waa loo geeyaa, inaguna caanaha iyo garowgaa la qaadaa waa loo geeyaa. Horta ciddaas Ceerigaaba iyo Hargeysa inta ka shishaysa mataqaanaa degani waxay ahaayeen dad magaalo ku degan dee meesha mataqaanaa labadaasi reer.
Maya, dad baa Maya, inaadan aan kaa dhex galay, dad baa igu jabsanaya xaggaa iyo xagga haddii la tago dee xaggaa eeg.
Waxay nagu tilmaamaan waa dhegeysa horta, innagana waxay nagu tilmaamaan islaan habar iyo war dee
Wad wad.
Eeg, Soomaaliyaba cidday wax u dhiibato waa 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 Garxajis
dhegeysta, islaan habar waxaan uga soo taagnaa rumiya
Haa.
moogta.
oo dhodho na islaan habar yoonisa waxaan uga taagnaa waxay ku dhaarataa maalin.
Xaggaa haddii xaggaa haddii la tagana aniga unbaad igu daba faylaysaan.
War la dhegeysaha ayadda inaad islaan habar yoonisa waxay ku dhaarataa mar walba.
Gabadhaas Busaa la hadlaya inaad
Waataan laba huuno dhexdood tagaa, laba huuno naheedha, labadan huuno ee habartan sheegtaa waa ayo. Saan maalintii dambe weydoon ku maxaa Axmed ee habar yar labadan huunood ka warantaa waa ayo. Markaasay ku tirtay waa idinkii Jibriil Abokor xad isdhaantiin laba huunaa tihiine.
Haa, war.
Markaa labadaa huunay dadka ku noolaayeen, imigana labadii huuna kasoo horjeesatay. Waxa weeyaan xaaladdu bariga dhexay ku maraysaa, way qaraarsan yihiin. Odaygii yaraayee Ciro waxaan kuursaday maalinba mid igu soo qoray qaaqleynayo, yow yowda uga hayaan, dhiikar bay qaasiyeen, stress bay qaasiyeen, karastaloor bay ku rideen, xaaladiisi waxay ka dhigeen fakta ab bay ka dhigeen. Xaalku meel saxun buu ku marayaa. Maanta waa taa lagu gorgortamayo noloshiisii iyo geeridiisii laleeyahay wuu dhintay. Maya, ma dhiman. Halka ayaa gaarsiiyey, iyagaa gaarsiiyey, because of rest dee ma aha dad maxaan ku dhahdaayey qiyam iyo mataqaanaa ee kala dambeyn iyo qararac leh. Meeshana adeer dad baa awal hayn jiray oo nidaamkeeda sixi jiray, dee dadkii farahay uga qaadeen. Dee imigana walaal waxaan idin leenahay laba huuna way idinka dhex baxaysaaye, intaad laalaabatiin ood laalaabatiin, dee waxaan ku idhi jeebkiina gashada bahashani waa la idinka hadhay. Maxaa meesha qaladka yaala muxuu yahay?
2 minute kaliya tabisa siiya inankaasna adeerka iyo Isaaq oo dhan baan runta u sheegayaa.
Haye.
War Isaaqow, shalay Muuse Biixi iyo ina Taane oo ilmaadeera waxaa lahaydeen Laascaanood waad dhibaataysay, islaami baad ka wada kufsatay, way balanbashay, albaabadoo laalaalabay, Garxajisow idinkaa lahaa.
U sheegna.
Laascaanood markay tagtana waynu wada macsalaameyn. Iminka reerkaasi biduuni shuruud bay ku tegayaan, way tegayaan. Aniguna intaa shacabkiiyo madaxtooyada udhaxaysa warka uga soo qaadayaa, ribeley baan kusoo odhanayaa, anaana u shaqaynaysaa, Dhulbahanto ugu shaqaynayseen, wayna tegayaan. Aqbala, xabadda maran kama dhacayso, reerkiina way tegeen. Inaad si wanaagsan baa idiin macsalaameeyey, iska taga, anaguna waan soo soconnaa. Waan salaamaya.
Xagee tegi adigu?
Waad mahadsantahay, waa israacaynaa, waa israacaynaa.
Xagee tegi, xagee tegi? Gadabursi hadduu doono Jabuuti waa ha gale, ha ku biira adigu xagee?
Wayna raacayaan un.
Xagee noo xagee idiin raacaya? Ilaan dhulka anaa la deganay.
Jabuutida bay noo raacayaan.
Dee xagee Gibiley bay ku darsanayaan marka, Gibiley un bay leeyihin.
Hargeysana.
Hargeysa dee anaa la deganay.
Gabiley, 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 ma Gabiley bay leeyihin? Gabiley annagaa la leh.
Asku kacay tirina gabadha, ma fahateen waxay idin weydiin.
Diridba keenay de Gabiley inaan leenahay ayaa isweydiinaya.
Yaa.
Idinku xagga ma
Annagay doonaysaa dusheeda inay nagu dhibcatirsato naagtani. Gacanta wax ku hayaa u soo baxa. Nayaa, maxaa tiri? Waan israacaynaa annakii iyaku.
Dee Gabiley waa Gabiley, Gabiley annagaa iska leh.
Aabbaha ayaa adigaba was. Wax Gabili ku siiye maxaa la yidhaa?
Maya, maya, Gabiley Samaroon baa iskale walaal.
Gabil annagaa degno, annagaa iska lehe. Iyagu waxay ku yimaadeen inaan la yaab ku yimaadeen.
Ma idinkii waa isku dhacayso, ninkii lahaa waa israacaynaa maaha.
Gabiley baanu ku heshiinaynba horta reerkaasna.
Maya de eeg, anigu runta cadiifada ma hadlo moogta, runta hadlaa moogta.
Haye.
Waxaan wada yeelanay maan kala yeelana aqaanaaba.
Gabil annagaa iskale walaalo, haddaan kuu sheegaynaaye. Xaafadaha deriskuna nagu soo rawxaan hadda, markay soo rawaxaana waan u banaynaynaaye. Ilaan marka talabaad mid baan idinkaga yaabay.
Iminka reerka Habara walba markay xanaaqaan yidhaahda moogtahay Soomaaliya, dee waxaa idhahdaa waa ina geeye dee Soomaaliya anigaa wax ka noqonaya, adigu waxbaad ka noqonaysaa, kolley waad wax ka noqonaysaa.
Horta mid baa idin weydiiyey, waxaan ka yaabay waxay tahay marka dhegeysta waraya, marka laba reerkaa reer Sheekh Saxaaq maqlaan, waxaan kuri afar gada bursiyo meel ka hadlaya.
Yeah.
I don't know, ma Ciraa idin soo diray, ma Abkhaliifa idin soo diray, ma Khadar Dhukur baa idin soo diray, ma kii kale hadda wasiirka warfaafinta laga dhigay, inankii maxaa ahay, ina Batuuna madaxa soo xirtay isku soo sintay baa idin soo diray, ma naqaano.
Waxaan arkaynaa 90-kaba idinkoona ag taagan. Xataa haddaan danta guryaha yaga ka warramayno, waad nala soo gelaysin. Markaa de walaal Isaaq dhamas kantarooshin. Gaaladu waxay tirahdaa "Control yourself."
Dee ina waa iska kaftamayna inaa maxaa iminka maxaa inoo keenay bas hadal.
Waa kuwa xaafadii, waa kuwa dumarkii way soo rawaxeen. Waxaa laga bilaabayaa Gabiley goormaad lahaan jirteen, Gabiley goormaad lahaan jirteen. Xataa miduna awowgeed weligeed xataa una ku saxaroonin ba aniga igula doodi doontaan oo awowgeygii 50aad ku dhashay meeshaas. Maxaan kas markaa hadda waxay noqonaysaa xaaraan bay noqonaysaa.
Adigoo ayaa
Gabiley iyo Kalabaydh iyo waxaasoo dhan annagaa leh.
Ama inaan yeelo anigu nin reer bariya Garxajsan ahay, maxaa iga galay?
Garxajis oo taariikh madow baa dhacday. Reer Garxajis, reerkii la odhan jiray, inay xataa miidiyaha ka baxaan weeyaan, because of the waxaad noqoteen, waxaan kuri wacad alla qabayaal baad noqoteen. Caalkiinu halkaasuu ka degayaa wanayo. Garxajis oo isqariya, waxa weeyaan iska ka dhuunta miidiyaha, hadalkan iyo nacnacdan iyo andha adaygana wadaan joojiya.
3 3 3 3. Inantii imika hadlaysay ee lahayd waanu israacan ayay ahayd.
Jibriya Boqor.
Anaa garanay.
Oo soo markii sidaa nuca ayay tiri haddana Gabiley gaduursa.
Saacad Muuse. Saacad Muuse ahayd.
Nabal la soco shaydaamada baas.
Markaan idhi Samaroon baa iskale nootii ay caydaye.
Aawe may qabtay marka?
Adigay ku hiilinaysa, adigana waa
Aniga ima hiilinayna. Gabile waxay tiri anaa le bay tiri, say igu hiilinaysaa ani?
Dee maya, dooda intii ka horreysay baan ka hadlayaa.
Annagaa labay
Bay markay way soo gelgelay, sidaa way igu soo gelgelaysa inay adiga kula yar hadashay rabtay, ma aragtay inay kuu tumbaraacdo.
Way u tuumbaraacday. Markay u tuumbaraacday baan Gabiley annagaale markaan idhi way cadhood.
Garxajisoo abaal ma lihdin. Inigoo 30 sano nila haysta baan ayaan inii codaynay. Cuqdadii waxayna haysatay berigaan habara washana caawinay. Intii baad naga soo jiranaysay, soo maaha? Buuramayla carruurta waxaad ku laysaan wax kale maayayni.
War kaale, adigoo sigaar Hargeysa lagu baktiinaya ninkii ku xoreeyey soo Garxajis ma?
Maanaa lagu anu maysaaq baan ahaa, aabbaha cune
Dee maya, waxaan ku habara walbaan ku moodaya raalli qumay.
Adaa sigaarka lagu baktiyene, laguma baktiyene. Waxaan ku idhi iyadoo cashuurta lagaa qaado 33 sano ayaan kuu codeeyey. Anigubaad ku soo jeesatee nacasoon Garxajisku inuu intaan dhaafa moodaya niyo ka odhe.
Garxajis miyuu taageersan yahay? Waxaan dhakada buuro leh dee dadkoo dhan baa ka yaaban moogta.
Kala garan.
Anigu ma ihi moogtahay dadka iska daba raaca ma ihi moogtahay. Xukuumadda Ciro waan dhaliilsanahay, laakiin dee siyaasadda kale munaafaqada ee lagaga soo horjeeda unbaa ka difaaca.
Qaybta maskaxiyanka ma laga baaray Ciro? Because of annaga wuxuu noola yimid dee waxaan ilmo caruura loola teginoo.
Dee waa shameeyu walaal.
Sheekhu baa
Waan ka wax arrintaas annagoo dhan baa ka xumaanay, adiga keliya maaha.
Because of anigoo dumara imiga haddaan meel galo, waxaan kuu sheegayaa inaan ku adkaysanayo, leeyahay haa anigaa idhi, anaana odhan doona ma waan sheelayaa.
Adigu maya Weligaa eeg, laba reer balan lagama qaado isagu laba
anigaa idhi.
Oo haddaa ka xumaateen maad dhalinyartiinni ceshatiin.
eeg.
Odigii noo soo diraya maray calaftii.
Ah, dhalinyartiinni maad celisiin.
Dee Marya calastu inaadeer waxay ahayd waxa jamhadihii, ma garanaysaa, dadkii hubka laga dhigay ee la qarameeyey ma ahaynba wax.
Horta waxaan ku warataa markaa hubka la dhigayay, anigu weli waxaan yaabanahay markaa la lahaa jabhaddaa hubka dhigis lagu samaynaya. Horta hubka yaa laga dhigay, yaa isleynay, yaa ishaystay, maxaa yaa maxaa ku maxay ahayd sheekadaasi? Bal filinkaa iga dabagee.
Dee Dhulbahantaha markay la dagaalayeen bay ahayd.
Maya, waxay ahayd dee dagaalkii waxay ahayd reer bari bay ahaayeen, waxaan ma ahayn reer galbeed moogta.
Ah, Dhulbahantaha ahayd markay
Waa tuu dee dagaal ka dhacay Ceerigaabo, waa tii uu dagaal
Ceergaabo markii dagaalku ka dhacay bay ahayd.
Ah.
Hubkii ay qaateen baa laga dhigay.
Iminka reerkii nala deganaaye ee Dhulbahante way maqan yihiin iminka, waxay ku maqan yihiin garan maayo, bal may guryahooda iska soo degaan.
Halkay ku maqan yihiin?
Dee miyaan garanayaa? Maba joogaanba magaaladee.
Waa laguu soo socdaa, meesha dhanaa lagaa soo raraya. Ma dhul baad haysataa? Hargeysaa lagu soo wadaa.
Ma iga rari karaan?
Hargeysaa lagu soo wadaa.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre joogta oo taageeraysa ayaan ka rabi ayaan iga rari kari waayey maalinta.
Hadda laguu soo socdaa, Soomaali weyn oo dhan baa kuu soo socota.
Soomaali weyna.
Ah, macal Samaroon, macal Samaroon ku soo dar.
Dhaar baan kuugu mari karaa kitaabka jaamaca, Soomaali weyn oo dhan hadday soo raacaan inay Ceerigaabo qabsan karin.
Allahu akbar.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaartay, salaad baan tukaday.
Ma qof baa magaaladiisa laga qabsan karaa baad maqashay?
Oo Saudiga le adu hadda magaaladii baan ka raro, waan ka qaxiyey, iyaguba soo magaalada may lahayn.
May way ka guuray iyaga, been ahaan bay uga guureen. Waa laga eeg, dadku markay kaaga badan yihiin magaalada waad ka guuraysa adigu. Majority no, eeg, majoritygu mar walba uu ka xoog badan yahay soo maa dadka. Miiryahay laakiin gashadeen Ceerigaaba annagaa iskale gacan baa Dee xagee ka leeyihin?
Ayagaa abalade. Ayagaa le intaad leedihiin Ciisa dhulkan iskale, iyaguna annaga iyagaa iskale baan leena.
Dee anigu Gadabursibaaba iskale baa inaan ku doodaa, maxaad saa u
Aa bes, haddaa Ceergaaba haddaa inigaa iskale hadday saas tahay.
Weligaa ii bedeshay, weligay ma odhan Saylac Ciisaa leh, wallaahi.
Aa dee saas waa Ilaahay kama baqdinoo dee waxaad tidhahdeen waad nagu soo dhisteen, moogtahay reerkaad nagu soo dhisteen.
May, wallaahi anigu weligay baan kasoo horjeeda. Anigu Ciisaha waa dad Somalilander ba uma aqoonsaniye.
Dee maba ahaba Saudiga oginanaba ahaynba, ma meel bay haystaan?
Waa nin maayarkii Samarone berigii hayn jiray, xaguu ku dambeeyey? Macalin buu ayuu Boorma ka hayn jiray nin Samarona meesha Ceerigaabo
Odaygaasaa nagu soo dhisay, odaygaa Rayaalaa nagu soo dhisay reerkaas, reer abtiga isagaa nagu soo dhis.
Ma nin reer Boorama maayar ka hayn jiray meesha Ceerigaabada beri hore, malaa 10 sano ka hor baan malaynaya. Hadda mooyin wax haysta.
Haa, wuxuu ahaa Cabdow buu ahaa, Cabdow baa la odhan jiray.
Ha, reer Boorama ahaa.
Hebelkaa Cabdow baa la odhan jiray. Anu qurba joog baan ahaa, marmar baan tagaa moogta.
Ah,
Waxaan u malaynaya Jibriil Yunis ah baan u malaynaya.
Aduu Samaro buu ahaa, laakiin de markaasu annagu kaalamayna, annagu bayna kala hayna Isaaqoo weligiinba.
Waario anagu waxba waan ka ilbaxnay xabad haddaad maq Isaaq dib isku dili maayo.
Sawdii xalay isdilay.
Markaad maqasho
Xalay sawdii isdilay.
Inaa may dee yaa istiri hal qof xitaa kuma dhaawacmay, ciyaal yara baa intay
Waxay doontaa hadda rasaasta isla dhacayseen xalay uun.
De maya, laba wiil baa intay gaari yar ka soo baxeen dusha xabada ka riday oo iminka waa la raadinayaa.
War Ilaahay maad ka baqday?
Oo Hargeysa
Xalay wixii dhacay Hargeysa ka dhacay, Hargeysa ama dhex taaganay wixii ka dhacay sawdiga arkay.
De ma qof ma shimbir ku dhimatay maad maqashay adigu ima ku dhaawacmay?
Dee Dhimashada iska daa, laakiin hoteelo iskumaad dhigan walaalo.
De qofku hadduu rabo inuu wax dilo dad buu dhaawici lahaa, ma dad buu dili lahaa, soo maha?
Haye, kolley dee teelo iskumaad dhigan, saan baad isku leynaysiin Abuqaliifa haddaan ka kaxaysanana.
Inaad anigu waan ka ilbaxnay. Waan dib dambe isaa isku layn maayo, waxaa ugu dambaysanay tifoorka.
Waad ka heshiiseen sawdii buurta uu shalay u baxay dowladda hadda joogto buurta u baxay intaas ciyaaro lays.
Dee buurta qudheeda xitaa waxay ahayd ruxushay ahayd, dagaal ma ahayn.
Allah, inta imise qof baa ku dhintay?
Damay talaxumada Muuse Bixi taas.
Haye, dee dib dambe iskuma dilaysa hana odhan dee walaalo.
Kaale bil ka hor soo kuwii Habar Jecel iyo Habar Yoonis isku linaysa buuraha dhexdooda, annagaa see kaa dhigaysaa wax kale.
Dee ma adigu ma laba jifo islaayay baad sheegaysaa mise qabiil?
Waa haa.
Waa nin Isaaqoodii lawa isku mid ku annaga manahana kala jecel.
Walaalo waa isku mid uun.
Idinku jifooyinkiina isma laysaan miyaa miyiga iskuma laysaan?
Walaa Habar Jeclo walaa Habar Yoonis wixii isdila waa Isaaq uun.
Gadabursiga jifooyinkiisa miyiga iskuma laayaan.
Annagu maba islaynaba, annagu weligeen ismaan nulay.
Annagu Qabiilka keliya isliin baan nahay be ee nadiifta Soomaalida be maad waala tahay.
Annagu dad walaalaa inagu jaaba jaabaa tihiin, annagu dad walaalo dhalado isku naxayaan nahay.
Dayna Gobbaa tihiin.
Habar Xabusheed iyo habar magaali iyo balaayaad inagu tihiinoo jaaba jaabaa tihiin.
Dee maya, Iminka Habar Yoonis iyo Habar Jeclo Burcay wada degan yihiinoo xabad iskuma weligood isma layn 94kii wixii ka, laakiin dee jifooyinka miyiga degan maaragtay xoolo dhaqatada way isku yara
Odagan adeerkay berigii dhaweyto sanadkii hore qoladu 15-ka sane is haysatay isdilaysay la kala la dhadhexadinaya maxay ahayd? Habar Yoonis maan ahayn.
Ama dee Sacad Yoonis iyo Biciid ahaayeen, way istaageen iyagu.
War 15 sane islaanayay ninkaas Samaro Ninkaas Samaro bilahi soo diray.
Walaalo waad islaysiin, waad islaysiine. Samaroon buu Ilaahay nii soo diree, abaalkeena ma gudi kartiine Isaaqow.
Dee anagu waxaan doonaynaa Samaroonka inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland mar labaad.
Saudiya noo diiday odaygii odaygii Quraatee odaygii quraatee dhaxalka ku fuulayna aad tirahdee soo daadeg.
Xaggaa kugu diiday nin Samaroon, nin Samaroon. Su-aal baan ku weydiinayaa, xisbiya waxaa la yidhi waxaa la furanayaa xisbiyo.
Xisbiyadeed ma xisbiyado dowladda Saaqleeya xisbiya loo furaya?
Maxaa xisbigaaga maxaa kusoo saaray? Xitaa Maxamed Xasan codayne odayga.
Aawo wixii qaaxa maad iska dayseen? Wixii qaaxa aad warqadii qaaxa maad ilowdeen?
Dee ahaa, eeg eeg, maxaad ninaa isku raacsan tihiin codka u sii weydeen? Maxaad meelaha Adigii baa
War 100 baan isku raacsana, anagu maba kala jeedne, inigunbaa isku dhufta dadkoo lacago ku kala laaluuje.
Lacaga maaha walaahi, idinkii baa aaminsanaynba moogtahay qofka kale.
Nay nay, waxaas waa kaa diidnay.
Horta Uma Maxamed, aan ku weydiiyo, maxaa la dhahaa markay noqoto horta arrintan Saylac sideedaba Isaaq 90% horta kuwa la arko waxayba dhahaan Gudubiirsi baa iskale Saylac.
Ya.
Waa sababta Ciise nagu neceb iyo nagu dhahaan dee Gudubiirsi iyo Isaaq waa isku mid.
Dee walaal annaga abaleba dee.
laakiin Ya de runtii marka la arko imka media haddaad geshid maxaa la TikTok 90% waxay u hiiliyaan Gudubiirsi. Way dhacdaa 10, 10% inay maxaa la dhahaa dhahaan, laakiin 90% arrinta Saylac de waxaa loo hiiliya Gudubiirsi. Sida Ciise u neceb yahay Isaaq maad aragtay, annagana weligeena ma hastin Ciise, laakiin sababta u naceen waa arrinta Gudubiirsi awgeeda, wax kale maaha.
Waxa
Wax kale Ciise Isaaq ku nacay oo ahayn Gudubiirsi ma jirto.
Dadka yidhaahda ma taqaanaa, dadka yidhaahda waxa iskale Samaroon oo runta sheegay waa wiilkan hadda hadlaaya reerahooga, ma fahamti?
Laakiin runtii markaa eeg, haddaad geshay imika media, qof walba Isaaq weyd waxaa tahay Saylac yaa iskale boqolkii kuwa dhaxan qaar ba qoranaya ma ogi, maadaama Saylac ma garanayo, ma garateen, laakiin intooda fara badan aniga xitaa dhabta waan ka sheegaa mogta, aniga sideedba si waxaan iska hasay walaahi, laakiin intooda badan waxay dhahaan Saylac waxaa iskale Gudubiirsi, waa sababta Ciise u nacay ya.
Dee Runta haddii la sheego dee Gadabursi baa iskale, laakiin annagu haddaan Samaroon nahay.
Isaaqu maba ogaa, iyagu ma ogaa, yani maadaama ma degaan de meeshaas ma garan karaan, ma garatay?
Fiiri, ma degaan, fiiri, ma degaan, laakiinse wadankan horta Isaaqu wuxuu u badan yahay jaadkay cunaanoo tacliin male, ma fahantay? Laakiinse
Dhulka ka taagay haboy.
Laakiinse majority ahaan haddii aad buugaagta waaweyn ee meelaha yaalla ee Yurub yaalla ee meel walba yaalla haddaad tagtid, Saylac dadka iskale ee tafiirtoodu tahay way ku qoran tahay, ma fahantay? Xitaa
Laakiin Uma Maxamedow, markaad imikaad aragtid aad yacni aad xaqiiqda sheegtid, Isaaqu markaad aragtid maxay dhahaan? Ma Saylac marka imika waa la Ciise ma dhaho waan iskale suma isku haysatiin dabcan, soo saas maaha, laakiin maxay dhahaan Isaaqu?
Markay nagu xumaynayaan waxay yidhaahdaan isciisaale, waa markay nagu xumaynayaan.
Dee way dhacdaa, taani ma diidan inay dhacdo, laakiin intooda badan markay noqoto
Laakiinse runta markay ka hadlayaan way og yihiin.
Ok, waay haddaba markaan eegno arrintan Ceerigaabo, Gudibiirsiga muxuu dhahaa?
Ceergaabo markay annaga nagu xumeeyaan annaguna waan ku xumaynaa.
May, ma taas ka daa, waa dee runta waa inaad ku sheegno arrintan Ceerigaabo Gudubirsiga markaan arko intooda badan waxay dhahaan Ceerigaabo ma garanno, kuwa qaarkoodna waxay dhahaan waxaa laska dhaha Harti, Hartina ma joogaan meesha.
Maya, ma laha, waa la og yahay, laakiin markaan nagu xumeeyaan annaga yidhahdaan Sayla Ciisaale, annaguna Hartibaale baan idhahnaa, laakiin runta marka la fiiriyo dee reerka baa iskale, ma fahanta?
Hortaan ku weydiiyo, horta Saylac sideedaba maska saartan Ciise, ma ka saartan meeshada?
Ciise horta dad bili-aadan meel ku nool lagama saari kara, ma fahantay?
Oo suta Harti laga saaray Jiidali Ceerigaabo.
Dadkii meesha deganaa fiiri, dadkii meesha deganaaye, dadka la deganaaye isdhaleenee reer abtiga la isku ahaa si nabaday u degan yihiin, laakiin dadkii awalba soo duulayay dee ma joogaan, awalba dad soo duulayay ahayn oo aan deganayn, ma fahantay?
Dabcan.
Laakiin dadkii deganaa dee waa wiil iyo abtigiisoo nin walba naagtiisii wuu haystaa iyo ilmihiisii, lagama kaxayn karo.
May, horta muhiimadda waxa weeyaan qof oo maxaa la dhahaa dee dagaal.
Horta Ya Carlosow, ma adigu ma Garxajisa tahay niyo?
Anu waxaan ahaa Garxajisanayo.
Ah, may, Garxajisku waa fiican yihiin badanaa, waa qiraan, laakiin midaan kuu sheegayaa
Sax.
Waxaa jirta dad Isaaq oo Saylac tagaa jira dee, soo moogid ya?
Oo Saylac degan?
Maya, tegay dee oo Jabuuti hadday u socdaan dee dadku way isla socdaan, soo maa? Dad badan oo Isaaq waxaa jira.
Dee dadku way yaqaanaan, dad badan baa yaqaaneen dee, ma aha tafiir ahaan bay yaqaanaan
Ma way jiraan, way jiraan.
Anigu waxaan maqlay reer Ciise Muuse baa hadda ka hor gurye ka dhistay qaraamiya.
May, dhib male, way dhisan karaan.
May, way dhici kartaa dhegeyso.
Hargeysa annaguba waan ka buuxnaa, Hargeysa hortaan ka buuxnaa annaguba.
Eeg,
Isha Boorama, isha Boorama annagu ma lihin.
Horta meel walba waa la Meel walba waa la degaa.
Imika xitaa xildhibaan baad ka soo saari kartaa waadan ogeyne.
Imika Carlosow,
Dee waa aniga kuu sheegaya, nacam, dadku way isla degaan, laakiin yaa majority ah?
Dee waa looga badan yahay Ciise, guryo kuma la dee. Eeg magaalada Saylac Eeg, waxaa laga yaabaa
Dee majority annagaa ka wadanka iskale, laakiinse annaga wixii nala nool lama diidno oo waan soo
Waxaa laga yaabaa.
Uma Maxamed, wax maan ku weydiin karaa walaal?
Haa, si fiican hooy, waa kaa weynay, waalidaan kuu ahe.
Kaba soo qaad imika. Waa aniga horta runtii Soomaaliga
Laakiin inanka waad u qarisay, Uma Maxamed, waad u qarisay yarka, waa say wallahi ka daa.
Haa de may, walaahi been maaha, waalid baanu ahay hay.
Maya, hadaad waxaad tiri dee, way qaylaan baa tiri, intaa ka daa, waad u raacisay.
Ma Isaaqu?
Dhibaato ma jirto.
Haa.
Waa caadi, dhibaato ma jirto.
May dhib male nacam Mutacalimiin bayna u badnayn, waa ogyihiin dee Samaroonku inay ka mutacallimsan yihiin. Haye, ka soco.
Ma aniga ima dhibayso, waa moogta.
Waa la wada murqaamaa, waxaas wax weyn maaha.
Ani horta dirta hadday cayaan aniga ima dhibto. Waxay sida kale
May cay ma aha, cay ma aha, laakiin dee inaan ka aqoonta, dhinaca aqoontaan u badannahay ogyihiin iyagu bay. Haye.
Ma dabcan taas waa run weeyaan, Samaroon dee aqoon looma gaadho. Marka muhiimadda waxaa weeyaan, muhiimadda waxaa weeyaan markay noqoto, maxaa la dhahaa, anigoo kale Saylac garan maayo, ma fahamtay?
Maasha Allah. Si fiican, adigu ilmo yar baaba tahay.
Ma garan karo, ma garan Ma wala ilmo yar ma ihi. Waxa hadalkiin baa 90-ka koodii baan Yurub soo galay, ma garatay? Marka waxaa la moodaa qof dee afka hadalku marka qofka san u hadlo waxaa la moodaa inuu yar yahay, laakiin 40 baan garaacaya. Laakiin waxaa weeyaan marka runta loo eego
Waxba igama yarid be, haye.
Laakiin Carlosow, tii aan Ceergaabo hartiga soo guryo kuma laha magaalada Ceergaabo.
Dabcan, laakiin waa su'aal fiican, su'aal fiican weyn. Aniga Ceergaabo lix goor baan tegey, maadaama reer abtiyaashay baa jooga. Ceergaabo, walaal, iminka qofku waa inuu xaqiiq daro. Iminka haddii Ceergaabo ahaan lahayd 50-50, haddii ahaan lahayd, kaba soo qaad walaal, haddii 50-50 ahaan, shacab kale maxaa la dhahaa, mu dili karaa shacab? Iska daa, maxaa la dhahaa, askarta. Markuu hore shacab iyo shacab baa isdilay, ma fahamtay? Xitaa maxaa la dhahaa, 2001-dii shacab iyo shacab baa isdilay, 2001-dii, 2004-tii markii, maxaa la dhahaa, markii hartiga xitaa kaxeen, shacab iyo shacab baa isdilay. Marka goortaas shacab siduu shacab kale uga bixin kara magaalada haddii ay tahay 50, 50% uu qofku joogo, ma fahamtay?
Hadda qof ma joogo miyaa?
Adigu Ceergaabo ma tagtay? Carlosow?
May ka wada maqan yihiin?
Maya, adigu Ceergaabo ma tagtay? Adigu ma tagtay Ceergaabo?
Lix goor baan tegey, ha, lix goor baan tegey.
Eeg, Su'aalan ku weydiinayaa.
Haye.
Suuq yare iyo suuq hoose ma jiraan?
Suuq hoose iyo suuq sare way jiraan, laakiin
Suuq sare iyo suuq hoose way jiraan Soomaa? Sug, marka su'aalan kuu soo wadaa.
way jiraan, way jiraan, laakiin marka la eego, aan kuu sheego walaal, aan kuu sheego, suuq hoose iyo suuq sare baa Muuse Ismaaciil uu degaa.
Sidaa ma loo kala degaa?
Wala anaa kaga Muuse Ismaaciil baa kaga badan suuqa hoose.
Wallahi.
Wallaahi alcadiim waan ku dhaaranayaa.
Xitaa way jiraan labada Muuse Ismaaciil
Haddee iyagu waxay yidhaahdaan, anigu eeg, anigu Carlosow, anigu Ceergaabo ma tegin kowdhe, laakiin iyagu waxay yidhaahdaan magaalada waa suuq sare iyo suuq hoose. Markaas
Waa goorta walaal, waa goorta.
Dee suuqa hoose, suuqa hoose qudhiisa Muuse Ismaaciil baa kaga badan.
Salaamu calaykum.
Iyo Dhulbahanta.
Waa walaal. Walaal Cabdiraxmaan, waa goorta aniga hartiga quustay. Marka Laasaano dhagilaysan hartuu taageeri jiraan, oran jiray waxaan waa khalad, laakiin marka beenta Ceergaabo ay ka sheeganay dadka sheegan jiray waan imaan leenahay anaka inteena un barabnaa, waxay bidafireen inay maxaa la dhahaa lagaga badan yahay Ceergaabo waaban.
Laakiin maxaa loo yidhahdaa marka Carlosow, maxaa loo yidhaahdaa afarta reer ee ku heshiiyey?
Aniga Ceergaabo
Maxaad markaa 93-kii afar reer maxay ku heshiiyey?
Ha, eeg walaal, imka kaba soo qaad afarkii 94-kii marka lagu heshiinayay, maxaa la afarta reer xitaa madogta Habar Jeclayna ku jirtay.
Dee ha, Habar Jeclayl waa iyo Habar Yunis, Warsangeli iyo Dhulbaanta.
Habar Horeys iyo Warsangeli marka lasku daro, eeg, marka lasku daro Warsangeli, Habar Jeclo, Dhulbahante, Muuse Ismaaciil baa ka badan. Oo walaahi saddexda kulligooda Muuse Ismaaciil keliya ayaa saddexda ka badan.
Maxaafadaha iyo guryaha.
Guryaha iyo xaafadaha, marka kulligood lasku wada daro, marka xitaa Habar Jeclo wuu kuu qirayaa ninka Habar Jeclo wuu kuu qirayaa.
Tusaale kala siinaya Ceergaabo marka xaggaa loo dhaafo 70 kilomitir inta u dhaxaysa Muuse Ismaaciil baa degan.
Maya, taa wadada waan ogahay. Warsangeli waxaa la yidhi Yubba ugu horeysa, waa runta, 60 kilomitir.
Eeg walaal, eeg walaal, eeg, Muuse Ismaaciil wuxuu degan yahay koonfur buu degan yahay, wuxuu degan yahay bari buu degan yahay, ilaa Ursiga, ilaa Tiidiley bay joogaan. Maxaa la dhahaa, waxay degan yihiin ilaa Dib Qarax oo koonfurta, waxay galbeedka iska daa, waqooyiga iska daa. Marka qof uu magaalada dhinac walba ka degan saa loo oran kara, maxaa la dhahaa, waxaan rabaa inaan calan magaalada ka taagto, mu ogolaanay? Ma nacasba?
Okay.
Dee ma ogolo, xitaa la
Amla maa soo qabataan? Amla, ma harti baa tahay? Sheekada maanta Ceergaabaa ma ka hadlaynaaye, Amla soo qabta dee waa.
Warhaade, horta aad baan ii salaamay, dhan baan muud ku jiray kowdhe. Niyahow, horta meesha waa la wada degan yahay, ma garateen? Dee siday u kala badan yihiin, dee nin badan bay meel ka soo gashaa, ma garateen? Waa xaqiiq dhaba. Laakiin waxa khalada in la yidhaahdo reer hebeelo Dhulbahanta waad qaxaysaan oo waa naqxinayo, shaar dowlad loo adeegsado, taas baa khalada, ma garateen? Laakiin in magaalada la wada degan yahay oo la kala badan karo waa wax iska caadi, ma garateen?
Laakiin Dhulbahanta muu ka qaxay hadda meesha? Muu ka qaxay Dhulbahanta? Ma maqan yahay?
Magaalada lama wada deganee.
Dhulbaanta uu ka maqan yahaa, Dhulbaanta uu ka maqan yahay.
Horta
Ma gebigiisoo dhan?
Gebigiisuu dhan yahay uu ka maqan yahay.
Haye, bal haye, dhegeysta.
Waar Magaalada lagama wada deganaa.
Maya, waa Warsangeligaa soo noqda, laakiin Dhulbaanta uu ka maqan yahay.
Warheedhe.
Warsangeliga uu soo laabtay, laakiin Dhulbahanta wuxuu ka maqan yahay dee calanku diiday.
Warheedhe, calanka, warheedhe, calanku sakal iskama geliya, dhegeysta. Nimankii tolkooda ahaa Majeerteenna lugta u qabteen Isaaq. Hadda xaqiiqda fiican kow dhe, nimankii Majeerteen tolkooda ahaana lugta u qabteen Isaaq, Warsangeligiina garab buu sii siiyey nimanka mataqaana Majeerteen. Nimankii Dhulbahanto markaa waa loo tashaday, waa xaqiiq.
Ma nimankii Dhulbaantay soo awood soo ururisay oo siyaasado kale iyo dagaal kale soo qaad daniyo waxay ku leeyihin dhulka way ku leeyihin, waa xaqiiq dhab, ma garateen? Laakiin ma nimanka in loo dowladeyn jiray oo dee maayarka nimanka Isaaq qaadan jireen iyo waxyaabo noocaasa iyo sidbursi noocaasa iyo xilalka iyo waxaas la qaadan jiray oo Warsangeli lagu naasnuujin jiray oo booliska iyo sirdoonka wax loo dhibi jiray, dee taasina way jirtaa, ma garateen?
Sheekadaas Isaaq way yaqaanaanba dhulka dad kale dad kale ku abuuraanay madaxtinimada iyo waxa dhan siiyaan.
Haa, inaadan waa loo dowladeyn jiray maanta, May, waa run. Horta dhegeysta, mid baa jirta kowd Dhulbaanta waa loogu dowladeeyey meesha, waa run. Ma inay soo awoodeystaan oo ay dee wixii istaag wax ka ridaan waa xaggeeda kowde dee, laakiin kolley waxay noqonaysaa un in meeshii la kala goosto sidii waagii horeba Muuse Ismaaciil ka noojin oo lama qaxiyo, ma garateen? Oo berigii horeba Harti baa uga badneed, ma garatay? Oo xaggaas bariga Harti baa uga badan, ma garateen? Laakiin de intii tabartooda way dagaalameen oo heshiiska afar geesood saas ku galeen. Way Isaaqa bariga waa looga badinaya, wax uga badan Harti, ma garatay? Intaasoo milyan oo Hartiya degan qowmiyadda hadday dee caadi noqdaan oo inay siyaasad isku adeegsan yaa ka badan. Markaa takeentay heshiiskii afar beeloodku taasay ahayd, ma garatay? Isma leka Hartida weliba waxaa lasii degan, mataqaana, qabaa'il kale de sida mataqaana.
Adigu reer bari baa tahay, kaa inankaa ka hadlaya Ceriga, anaga reer Cerigaabaaha.
In reer Boosaaso waan tagnaa meesha wala reer
Reer bari
Dee haddaan ku ka haddaan reer bari ahayn Afrika beelood si kale khalad baa loo fahansan yahay.
Boosaaso. Heede. Maya walaal War heedhe walaal, horta anigu reer Boosaasaan ahay kowdhe.
Reer
Dee Reer Cerigaab afar beelood waxa weeye markii 91-kii laga saaray Daarti ayaa lagu yidhi nabadgelyaha ku joogaa Dhulbahantaa iyo Warsangeligu.
Wixii dhacay 90-ka. Muxuu ku dhacay?
Yo, way ogolaadeen goortaas, way ogolaadeen nabadgelyada.
Maxaad horta afar beeloodku ma aha inay degaan, laakiin iminka Hargeyso kale cid waliba way degtaa, sax?
Sax.
Haddii laisu Oo dadka lagu laayo, dadka laga tiraya haddii lagu laayo, miyaan la odhanayn dadka hal nabadgeliyo?
Xitaa Hargeysa. Xitaa Hargeysa.
Waa saa camal.
Dee waxa weyn Hargeysa imkana walaal Hargeysa oo kale suma la dhaho.
Ma aha meesha waxa iskale Nimanka Habar Yoonisa Muuse Ismaaciil baa Ceerigaaba iskale ilaa dowladdiisi yaad baray ilaa Aadan Cadde iyagaa maayar ka ahaa xitaa arad noqon waayey.
May, anigaba saasaan ku maqlay, muhiimay lafteeda saasaan ku maqlay.
Walaal, Hargeysa suma
Horta been laysu anagu iminka Saylac, anigu Saylac waan tegey anoo naa reer Sheekh Isxaaqa oo reer Ceerigaaba, anigu Saylac waan tegey. Anigu Saylac bil baan tegan ku joogay berigii laga qaadanaya kaarkana waan ka soo qaatay Jabuuti baan xagga ka soo gala.
Sax, haye.
Lama odhan karo Samaroon male. Dadkan Ciise iyo Samaroon waa dad isdhalo, isla dega meesha ilaa weligood yaallahood oo xoolahooda wada daaqaan.
Aad iyo aad.
Laakiin annaga Warsangeli iyo maxaa la Dhulbahante kala degaan baanu nahay, inay nagu soo geeda doontaan mooyaane annagu tuulana ma wada degno Ceerigaaba, laakiin waa magaalo weyn, adigaaga Samaroonka guri ka dhisan kara.
Haye, laakiin Ceergaabo wayn la deganaayeen de markii hore.
Maya, siday noola kuu sheega guri waad ka imanka annagu Xamar miyaanaan Isaaq haddaan nahay maanan Xamar deganayn oo guri ku lahayn?
Waa la degan yahay.
Miyaanaan ka soo qaxin?
Marka Hartigu waa saas oo kale, Hartigu waa sidaa miyaa macnaha?
xaafadda la yidhaahdo iyo xaafadda la yidhaahdo bahalki Isaaq baa u badnaa, miyaana guryaha ay ka iman Hawiyuhu naga qaadin, badhna ay qaadan, badhna naga soo xaraashin?
Marka Hartigu waa saas oo kale miyaa?
Waa la soo qaxay taas waa laga soo qaxay.
Wayna ogaatin Ceergaabo waa caasimada Sanaag.
Waa saas oo kale. Ceergaabona waa saas oo kale.
Waa caasimada Sanaag.
Waa caasimada Sanaag, waxa degan Majeertaan baa degan, Majeertaan baa degan.
Waxayna dhegeysta, Magaalada Ceergaabo iyo Hargeysa isku mid Hadda
Laakiin waa ahlu beyt. Isaaq Isaaq ba iskale. Sheekh waxaa ku aasan Muuse Ismaaciil baa ku aasan, awowayaasha ku aasan.
Inaad muhiim soo dhamayso.
Waa ahlu beyt weeye meeshan.
Waa saxanta.
Laakiin waa
Annaga Ciise xaguu nagala dega? Annaga Ciise nalama dega de, maxaad Ciisaha noogu soo riixi?
Maya, saa ma sheegayo. Iminka Saylac anigu waan tegey baan ku leeyahay.
Sax.
War hadda
Majority ha Samaroon baa ka ah.
Waxba kama sheegi karo anigu Saylac waan tegey oo waan tegey, laakiin waxba kama sheegi karo inuu qolada u
Adu laba guri wax saasa way ku leeyihiin, laakiin dad degaana ma.
Beriga Beriga aan tegey, beriga anigu aan tegey 2009-kii bay ahaydoo ina yarna waan ahaa, waxna ma kala garanayno, qabiilka lama aqoonba beriga.
War heedhe, magaalada Hargeysa.
Sax.
War heedhe, magaalada Hargeysa Soomaaliya, laakiin magaalada Hargeysa iyo Ceergaabo waa isku mid.
Iminka Hargeysa Oromaa ka dhisatay, Oromaa ka dhisatay oo cid walba, laakiin Ceerigaabo waxa weeye walaalo inanta maxaa leeyahay Samaroone enaadan waa ku salaam.
Magaalada Hargeysa Samaroon iyo Isaaq oo degan yihiin. Horta muhiim Aan isdhegaysano, Muhiimay.
Waxa weeye walaal, waa ehlubeyt, waa meel koona ah, cid walba ka dhisatay. 91-kii markii dagaalkii Siyaad Barre waa lagu kala baxay. Markaa maayirka Ceerigaabo ina Xaaji Nuur ayaa yidhi beelihii oo ay dhaleen Warsangeli dhaleen ayaa soo celiyey beelaha. Waxaa loo heshiiyey In Warsangeli, Dhulbahante, Habar Yoonis, Habar Jeclo, inaa qofka calaasha reerka qof ee ku gardarooda in la saaro saddexa bilood iskaga soo
Muhiimay aynu isdhegeysano, muhiimay aynu gogoosana. Haddaba aan kuu sheega mid, dhegeysta, wax ma qaylan karaan. Mid dhegeysta, nin Ceergaabay Hargeysa isku mida, waa laba magaalo darafyada. Hadda magaalada Hargeysa dee 30% Samaroon baa degan inaadan ma garatay? Reer Sheekh Isxaaq bas burs bay ku haystaan magaaladii. Warheedha, dhegeysana mid.
Maya, Samaroon wudeg.
Inaadan reer Sheekh Isxaaq, warheedha, dhegeysana, dhegeysta, lagaa bari maaye. Xilalkii Isaaq baa isku taxay, hadday bara saab tahay, hadday tahay kastamadii, wixii reer Sheekh Isxaaq baa qaatay kowdhe. Hadda Ceergaaba sidaasoo kale xaaraan u haysataa walaal, maadaama uu systemkii system Isaaq yahay.
Walaalo, waxaa laga Maya, system Isaaq maaha walaal, weligeed bay saas ka jirta walaal.
Horta system horta system horta inaad systemka dadka systemkaad ku disheen dhulka dhan waxaad ooga qaadateen systemka, ma fahanteen?
Maya, Kuma naadili walaal, markii Siyaad Barre joogayba sistaamkaasunbaa lalahaa.
Fiiri walaalo, fiiri walaalo, ka soo qaad bata, waxaan kaaga soo qaadayaa hadda Saylac oo kale.
Hargeysa meel walba
Hargeysa Tusaale ka dhig Hargeysa, Saylac ka tagaysa.
Maya, xitaa ma Hargeysa iska badaaba, Saylac baan hadda gobolada.
Saylac maxaa ka dhisan? Warheedhe umuy, adigu qof waalan baa tahay. Saylac maxaa ka dhisan? Midkood baad ku leedahay. Saylac maxaa ka dhisan? Makhaayad baa ka furan miyaa?
Maya.
Hargeysadan aynu suuqa ku leenahay.
Ayaa deganba, waa laga guuray.
Maya, warheedhe, Saylac jin ma deganee.
Sax.
Saylac tusaale laysku qaata maahe, Hargeysa ka hadla.
Saylac waa laga guuray.
Hargeysa Gabiley.
Dad deganan lahayd waa laga guuray Saylacba. Anigu waan tegey wallahi, maqaaxi yar baa ka jirtaa.
Hadda muhiimay Hargeysa iyo Gabiley inaadan Hargeysa iyo Gabiley baa tusaale kugu filan kowdhe.
Gorgorow, Hargeysa labo reer un baa qaataa, waa Garxajis iyo maxaa la dhahaa iyo Habar Awal.
Warheedhe.
Carabka ma qaataan.
Laakiin waad ka dhisan kartaa aqal.
Warheedhe, war halo halo, asalaamu calaykum.
Imika Qarankii dhexduuba ka jabay.
Isaaqow. Ceergaabo Dhulbahanta iskale markaas. Ceergaabo Dhulbahanta iskale inta
Laascaanoodna Muuse Biixi baa aakhiro u diray.
Dee aan isdhegeysan haddaba, aan isdhegeysan.
War haa, kaarisa shaqan ku jira, ma qaylan kar saaxib, kowdhe.
Hay.
Hadda Gabiley iyo Hargeysa, Samaroon iyo Isaaq walaal waa wada degan yihiin. Isaaq baa bursi ku haystay xaaraan, ma garatay?
Gabiley ka soo qaad, Gabiley. Hargeysa iska daa, Gabiley ka soo qaad, Gabiley Isaaq baa wada haysta.
Hargeysaan wada leenahay Adeer, Hargeysa, warheedhe, Hargeysaynu wada leenahay, xataa wada qaatay oo xilalkii la wada qaatay. Hargeysa 60% shacabka ku nool waa Isaaq, 40 kale waa Samaroonde. Waa reality. Suuq hadday tahay, hadday wax walba tahay, way ka muuqataa. Jaamacad hadday tahay, wixii baray loo qaatay.
Dee soo magaalada Imika meel walba soo ma digi kartid oo maqaaxi kama dhisan kartid.
Dee in adeer may waad ka dhisan kartaa, laakiinse hadda
Dee maxaa waxa laga sheekeeyaa walaal?
Iska dee ha hadlo, dee daaya qofku.
Dadkeena waxa weeye qofka caanaha iyo dhuxusha soo geliyo baa Hargeysa maayar ka noqon kara, waa ku sidee?
Hargeysa kamaba hadlayno hadda.
Maya.
Hargeysa kama hadlayno hadda, u daaya hadalkiisa.
Caanaha Samaroon soo gelisa Hargeysa, waa idin sidee?
Maya, Hargeysa iska dhaaf hadda, balbahashii fiiri.
Hargeysa Samaroon caanahay soo gelisa mise dhuxushay soo gelisaa?
Maya, maya.
Inaadan intaba waanu warheedhe, caanaha dhuxusha waan keennaa kowdhe. Hargeysa kuma keenno, qof walba.
Waar Gabil waxaad leedihin de maya inaad maaha inaynu iska
Fiiri. Fiiri, hadda annaga Gabiley baan leenahay, Gabiley haddana waa adiga arkay, Gabiley waxba noogama ogolin.
Islaama Gabiley kuwa shaqeeyo Hargeysa, Gabiley Hargeysa ka
Waar ninkan waa waryaa, war Hargeysa waxaa inaader de maaha inaynu wax walba ka doodno maaha de inaader.
Maya, ani Hargeysa kuma dooday, laakiin Gabiley, bal Gabiley baan, bal Gabiley hadda.
Maxaa inaader ma imika laga wada hadlay? Waa imika waqtigan ku jirna, waa xildhibaan laga wada hadlay wadanka. Qofkii degan de waa degan yahay.
Maya, fiiri walaalo.
Waqtiga Dhulbahantaad ku haysta meesha maaragtay maxay tahay?
Oo aniga Dhulbahantee iska daaya. Anagu Dhulbahantee Ceergaabo male, laakiin Laascaanood waa sidan maaragt, waa Laascaanood bay iyagu leeyihiin.
Hadda waqtigaad ku haysato.
Anigu reer Sool baan ahay. Anigu xitaa reer Sool baan ahay. Sool iminka way sheegtaan soo maaha? Waa afar degmo, labana anaa degan, labana iyagaa degan. Haddana madaxii bay ku wada qaateen.
Ayagaa maayir ka ah?
Ma ka aha, eg, waa magaalo madaxdu waa Laascaanood.
Hay.
Caynabana waxa weeye Caynaba iyo Oog iyo intaa indaxaysaana waxa weeye waa gobolka Soolba weeye.
Sax.
Meesha Xudun la yidhaahdana aniga jilibkaygaa dega oo Sacad Yoonisa oo inankeere xildhibaanka ka soo baxay, laakiin tuulooyinkoo dhan anaa degan. Haddaan Isaaqa anaa degan, laakiin Laascaanood qura iyo maxaa la dhahay Taleex, labadaa magaalay degan yihiin Dhulbahante.
Ah, sax. Horta wixii yaana meelo kala gelgelin, ma garatay?
Oo
Muhiimadda waxa weeyaan Hargeysa iyo maxaa la Xudun iyo meelo.
Ha Laakiin waa la kala degan yahay, laakiin waa la wada degi karaa, laakiin waa la kala degan yahay.
Dabcan muhiimadda aniga aan rabin inaan sheego, moogtahay, waxa weeyaan aniga waxaan qofku moogtahay waa inuu hogeer qofkii maskaxda xitaa isticmaalo. Aniga moogtahay qofku qof wax laga haysan karo ma jirto. Kaba soo qaadi minkan Cerigabo, xitaa berigi Siyaad Barre, maxaa la dhahaa, meesha airportka waxaa iskale nin Cabdullahi Xamuud ayaa haysan jiray. Haddaba kaba soo qaad masaajidka, iskoolooyinka.
Waxaas dhan sidee reer kaliya u haysan kara waxaas dhan? Dadka kale ma dad damiir lahayn ba de? Maya.
Dee waa sida hadda inagu aad samaysiin de hadda xukun soodiya dowladda dhan ba inagu haysta.
Way haddaba way haddaba
Ceerigaabo imika intii 91-kii laga dambeeyey nimankan soo wada degeen.
bergi Siyaad Barre bergi Siyaad Barre bergi Siyaad Barre
Ee berigii hore wax yar baa ka deganaa la dhaldhalay.
May sideedaba xukunka dhan ee Somaliland sawtaad wada haysatiin bayna adeerteen.
waa la sugi Uma Maxamed waan ku bergi Uma Maxamed.
Maxamed oo anagu Walaal, anagu maba haysana. Haddii qofkiisa soo sharaxaya dee halkaa banaanka ha iskeeno.
Muhiim wax yar
Sharaxaad xitaa ma ogolidin walaal. Aawe shirki qaaxa aad ku gasheen baa nii horta waraaqihii ma dayseen?
Waay, su'aal baan ku weydiinaya, Uma Maxamed oo bergi Siyaad Barre maysaaq buu ahaa?
Maya.
Ok, waay, markaas airportka yaa haystay? Yani yaa leerka maamuli jiray? Yaa maxaa la dhahaa ee haysan jiray maxaa la dhahaa iskoolooyinka oo dhan? Yaa maxaa la dhahaa waxaas oo dhan maxaa loo siin? Maxay Isaaq u haysan? Maxay maxaa reerka Muuse Ismaaciil u haysan jireen? So maxay u haysan jireen? Dhulbahantaa iyo Warsan kaliya ma nacas buu ahaa markaas? Ma doqon buu ahaa? Kadibna ma doqon buu ahaan sii haan jiray? De maaha qofkii moogtahay, laakiin qofkii markuu rabo inuu xoog wuxuu ku qaatay wuu qaylina, miidiyu ka qaylina, horana de aniga waan jooga, waxaan waan haystaa, laakiin muu haysta inka masaajidka weyn kowdhe. Dabcan waxaa jirta dabaqa Dhulbahaanta ka hadlan, dabaqaasna waxay ku haystaan sheer bay ku haystaan, sheer bay ku haystaan, maba iska laha kaba soo qaad. Talabaadna marka guryaasha la tiriyo waa laga badan yahay, wixii laska lahaa waa laga badan yahay, meelaha oo dhan waa laga wada degaa. Marka qofku hadduu iska leeyahay magaalada, waxaasoo dhan maa laga haystaan, maadaama qofku doqon maaha. Maga ninka Habar Jeclo doqon maaha, ninka Dhulbahanta doqon maaha, ninka maxaa la Warsangeli doqon maaha, laakiin waa laga badan yahay magaalada. Waa intaasun.
Afarta geesa Ceerigaabo laga soo galo Isaaq baa ka degan.
Intaasun.
Iyagu waxay soo Warsangeli buu soo jiraa 70 kilomitir buu jiraa.
Meel walba ka degan yihiin. Meel walba.
Marka aawa hadda meeshay weerar kusoo qaadayaan waa halkii ay qaadanayaan?
Dee way iska hadlayaan, way iska hadlayaan. Meesha kale Dhulbahanta waxay soo jiraan 8 kilomitir. Waxa weeye waa ninka ka soo duulay Gebile. Wallaahi wuxuu ka shisheeyaa meesha maxaa la dhahaa Boorama wuu kasii shisheeyaa oo Boorama Hargeysa soo duulayaayo.
Waa nin Wajaale kasoo waa nin Wajaale kasoo duule oo u socda maxaa la Hargeysa.
Xitaa Boorama waa nin kasoo duulaya Hargeysa u duulaya.
Markaas nin Wajaale kasoo guuraya.
Xaggee soo maraysaa?
Nin Wajaale kasoo guuraya, Boorma kasoo duule, korana Hargeysa u soo socda.
Isaaqow, inoo qaybiya. Isaaqow, reerkii ma joogaan kow.
Haye, haye, hadla, hadla.
Maya, ma anagu reerka de hadday xoog ku qabtaan 91-kii afarta beelada ka shakeen, waxa weeye yaan calaasha nin Warsangeliya meesha lagu dilay, yaa nin Dhulbahantaa Isaaq meesha ku dilay, maxaa la dhahaaye berigaana Riyaalaba ka ahaa ee ra'iisul wasaare.
Warbaheede.
Ra'iisul wasaare riwaaya kaa ninkii soo dhigay nabadda Riyaaluba ahaa.
Amlow dee si soo korde maxaa haddaad run sheegaysa soo kor.
Yar saaxib, wax yar, wax yar.
Su'aal Gorgorow, gorgorow, gorgor, gorgorow.
Madfac weyn.
Shaqadii baa ku jirtaa miya?
Taleefon ku hadlayaa.
Hal daqiiqo sii bal, hay, hal daqiiqo sii. Warheede, horta dhegeysta, kontroolkan Boosaaso waa la yaqaanaa, bahgaas labaa degan, waana 50 ilaa iyo 45 haddaad saxahay, ma garateen? Tan kale, Fiqo Fuliye la yidhahdo, koonfurta gobolka Sanaaga ama caasimadda koonfurteeda Dhulbahantaa fadhiya, ma garateen? Marka walaalayaal, maxaynu been isku sheegaynaa meesha? Maxaynu been isku sheegaynaa? Midna
Gorgorow, Fiqo Fuliye inta ka sukaysa ma taqaanaa masaafada ka sukaysa?
Inaadan bal u kaadi, u kaadi, mid baan kuu sheegay, dhegeysta. Laba dhinac bariga marka la eego, Bahowgaas laba fadhiya, ma garatay? 45 kilomitir kow waa control.
Waa xagee? Waa xagee? Yube buu ka wadaa, Yube.
Jidliya.
Ma joogaan, ma joogaan Bahos. Waxaa degnaan jiray Naali Axmed Urusuge, Naali Axmedna ma joogaan.
Inaadan bal istaji shaydaanka.
Waar Jiidale Muuse Ismaaciil baa joogan kaadi.
Haad Urusuge baa jooga.
Isdesiya walaalayaal, inuu qaylinaya.
Waxaan baktiya dee, waxaan shidan baktiya miisigan.
Shaqa ku jira umriga walaal, maskakiin deganaa qolka maskax raba kale ma.
May, may.
Waaryaa waxaad haysaa qoladaas inaad naga daado waxaas.
Haye, haye.
Haddaad Ceerigaabo soo galaysid dee soo gal, waa kaasi.
Damay caad iska miirada jeexalada.
Haye.
45 kilomitir waxay nagu jaa bariga waa nin nimankaa Bahowgaas.
Maya, Ceerigaabo haddaad soo geli karaysa waa kan, ahlan wasahlan, waa lagu hor joogaa dee.
Dee walaal, wayba soo socdaan reerka.